Saa'il kale wuxuu leeyahay, haddaan doonaya lacag inaan sadaqaysto, lacagtii sadaqadii inaan mariyo dariiqa tartanka oon qur'aan lagu tartama dhaho oon is yidhaahdo qofkii keena ah baa qaadanayaay, ma bannaan tahay sadaqadii waxaan u dhimaysaa? Haa, way bannaan tahay, sadaqadaadiina waxba uma dhimayso. Laakiin bixintu waa inay cadaalad noqoto. Dadka musaabaqada iyo tartanku waa dadkii oo lagu dhiirigelinayay qur'aankii ama wanaaggii ama wixii fiicnaa inay bartaan oy xifdiyaan ama ay soo fahmaan hadba waxa musaabaqada lagu samaynayo. In dadka khayrka lagu dhiirigeliyana musaabaqadan loo sameeyeyna min jinsi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar iyo dacwadii xoolo lagu bixiyey bay kami la mid yihiin. Saa darteed adig isagiina waad caawisay oo mar xooluu helay, mar labaadna waad caawisay waxaad ugu kaalmaysay khayrkii iyo qur'aankii iyo wanaaggii iyo inuu sameeyo oo barto oo xifdi aad ugu kaalmaysay. Saa darteed adigana ajirkaagii waad leedahay, isagana dadaalkuu sameeyey wuuna ku intifaacayaa. Hadduu ikhlaas ka ahayd oo u kaalmaysuun ay ka ahaydna ajir waayi maayo. Hadday marka hore ka yar xumaato dib uu kaga camal falana ajir intifaac buu ka heli diineed. Nacfigan inuu qaatana way bannaantahay haddii cadaalad lagu qiimeeyo oon loo kala xaglinin dadkii xuquuqdaa u sinaaya tartanka loo dhigay.